Dee halkan xusbigan buunu ku wada haynaa, innaga wax kala hayna, xusbigan ay dee inoogu wada jiraan wixiiba.
Ka soo baxay madaxu way kacsan yahay. Wixii ayaantii dhaweedaynu sheegsheegaynay ayaa lalahaa waxbaa la ansixinayaa wixii xalay to Islaantaydii madaxaanu isla galay.
Adeega. Wixii oo dhan oo barnaamij ahaa adeega hadda waar waxaynu u noqonaynaa warkeenni baynu u noqonaynaa inoo sheergaraya maanta meel walba inoo gaadhsiiya. Waxaan rabnaa horta marka ugu horreysa inaan haddaanka telefishin ahaan qoladayadii Eastland TV ama barnaamijkan Eastland TV la yidhaahdo oo aan cidna waxa weeye u daba fadhiisan masiirka waxa weeye shacabka iyo dadka iyo dalka, inaan idiin soo gudbino baaq. Baaqaan idiin soo gudbinaynaa maanta waxa weeye waxaanu la soconnaa Somaliland hoggaanka maanta talada haya ee ka soo jeeda ururkii dhaqdhaqaaqa gobonimo udirirka Somaliland ee SNM shankii waxa ay talada ku wareejisay shacabkii reer Somaliland oo ay u sheegtay in ay soo wareejiyeen masiirkii iyo dantii Somaliland la wada lahaa ee muddada badan loo dabadka wareegayey, maadaama dalkeenu uu dal xore yahay. SNM halkaasa inooga baxday. Waxaa tii shacabweynaha reer Somaliland waa taa masiirkiinnii iyo dantiinnii iyo xaquuqdiinnii u tashada. Beelaha iyo waxaa la isugu yeedhay madax dhaqmeedka axdaqarameedkii Booramaynu qaadanay. SNM waxaynu ku nidhi taa ka baxad, shacabkana waa loo talinaya, waxaa loo samaynaya constitution iyo dastuur iyo dowlad. Maanta dalkeennii oo maraaya meel xun, ma qabo SNM inay dalka uga tegayso digsigan saddexda nooca caanuhuba ay ku wada dhex jiraan, digsigan caanaha adhigu ku jiro, digsigan caanaha geelu ku jiro, digsigan caanaha lo'du ku jiro, ee halka digsiye keliya ma qabo inay SNM dalka uga tegayso oo ay faraha uga qaadayso. Macnaheeda waa fahansantihiin baan u malaynay. Waxaan rabaa shacab weynaha, siyaasaddan maanta la wadee dalka lagu wada waa siyaasad ka wada hor timi bulshada oo bulshadu ay runtii la daaladhacaynayso. Waxaad moodaa madax dhaqmeedyo waaweyn oo waxa weeye xasanaad dhaqan sita inay saxaafadaha ka fadhiisan la'yihiin, oo weliba ay dadka waxa weeye qurba joogta ee mutacalimiinta ku sheegayaan beenawaasiyo. Aad baan uga xunnahay nin magac dhaqan sita inta uu saxaafad soo istaago inuu yidhaahdo dadka qurbaha joogaa waa beenawaasiyo. Aad baan uga xunnahay inuu nin dhaqan sheegtaa oo dhaqan qoys sheegta oo aan dhaqan qaran iyo dhaqan qabiil midna ahayna dhaqan qoys sheegtaa guddidii ay Habar Jeclo oo dhani wada lahayd uu yidhaahdo waanu noolinay oo waanu diray. Macnaheeda waxa weeye isagu ganacsatu ahaa shirkada soo maaha, wuxuu ahaa waxa weeye lacagta ilays iyo dhigshiil laga soo qaaday baa guddidii hore Habar Jeclo lagu kala diray oo jabaabka lacag loo gelay. Waxaa la dantii Habar Jeclo waa laydinka iibsaday magaalada gala soo maa. Waa inaynu wada hadallo weeye oo xaqaa'iqa jira ee dhabtaa aynu ka wada hadallo weeye. Dad badan halkan marka aad hadashee aad tidhaahdo xusbigan digsigii caanaha ahaa ee uu inoo sheegay ninkii Allaha u naxariistee Sooraan, xusbigan wadaniye digsigii caanaha ahaa ee Sooraan inoo sheegay ee saddexda nooc ee xoolahaba caanahoodii ku jiraan, ee dhayda adhiga iyo dhayda geela iyo dhayda lo'duba digsigan ay ku jiraan ee wadani, haddii rag badan haddii laga hadlo way muraar dilaacaan. Waxaa lagu odhanayaa Garxajis baad kala qaadaysaa ee Garxajis meel buu ku wada socdaa ayaan la kala qaaday. Waayo Garxajis meel buu ku wada socdaa, markaa Habar Jeclaad sii kala wadaa soo maa? Ma Habar Jeclaad markaa sii kala wadaa waxaad leedahay ina Kaahina waa kooteli, Xirsina waa wadaad. Waxaadna leedahay Faysal Cali Waraabe reer Guuleedi maaha Garxajis, waxa weeye Xirsiyo Ciro oo waxa weeye Ciro oo inoo keenay Faysal Cali Waraabe Garxajisa. 12 sannadood buu ku ahaa xusbiga UCID ku ahaa baarlamaan Ciro. 10 sannadood ayuu xusbiga UCID u ahaa baarlamaan, weliba aqalka sare ee baarlamaanka u fadhiya Cabdiraxmaan Ciro. 10-kaas sannadood miyaan Garxajisnimadu jirin? Haddaa la bilaabay miyaa? 10-kaas sannadood ee hore ee uu aqalka baarlamaanka fadhiyey, ee uu shaqaysanayey, ee uu guranayey dadka iyo dalka hantidiisa guranayey, ee uu baanta brigeeta roosadii ku jiray dalka haysatay ilaa iyo Udub, markaa Cabdiraxmaan Ciro ma ahayn Garxajis miya?
Berigaa Faysal Cali Waraabe uu shaqaynayo Raxan Weyna shaashiya miya? Hadday markaa Garxajisnimadu bilaabantay miya? Ha, annaga waxaad na leedahay hana kala qaadinoo waxaanu nahay niman isku reer Garxajisa baanu annaga. Markaa Xirsi baa awliye idiin ah, inankayna waa helunaar miya? Bal hadda eega waxaynu isla nimee ganacsatadu idiin soo dhiibtay warkan yar aan meel u soconee beenta ah. Bal hadda nala eega, waxaynu u baahanay inaynu isla eegno. Waxaan rabaa marka koowaad dadkaygu inay u toosaan dadka danaystayaasha iyo ganacsatadu warka ay wataan war meel lagu socdo inaanu ahayn, uu yahay war calaafaashuusha. Waxa weeye waa war laga soo kiciyey gidaarada inuu yahay oo aanu ahayn war xaqiiqo iyo barnaamij uu leeyahay uu ku salaysan yahay aanu jirin. Waxaan ku caddaynay, haddii Garxajisnimo loo baahdo, guddoomiyihii ugu horreeyey xusbi samaystay ee Garxajis baa weli nooloo musharaxa oo taagan. Haddii lagu caawinayo hayb, waa in Garxajisnimada lagu caawiyaa guddoomiyihii ugu horreeyey Garxajisoo weli taagan oo aan tanaasulin loogu codeeyo wey. Haddii hebarjeclanimo lagu midoobayo oo waxaweye cod cidi ku bixinayso hebarjeclanimo, 84-kii buuraha Mariye kii saaraayo hebar jeclaa baa weli taagan oo daah, waa in isaga hebarjeclanimo lagu caawiyaa. Ma noqonayaan reeruhu waxaa ka dhex shaqaysataan oo hagbada ka dhex urursataan reeraha Isaaq ma noqonayaan. Reeraha Isaaq waxaa hagbada ku dhex urursataan oo isku dirtaan oo carruurta iyo maatada iyo dadka qurbajoogtaa isku dirtaan oo isku mushkuladaysaan reeraha reer Sheekh Isxaaq ma noqonayaan. Laba masalo idinkaa u door leh. Waxaan la hadlayaa dherigan saddexda nooc ee caanuhuba ay ku wada jiraane Waddani baan la hadlaya. Dadkan Waddani ku jiraan la hadlayaa ee adhiga iyo lo'da iyo geela caanahoodii ugu wada jiro saabka baan rabaa inaan la hadlo. Laba masalo idinkaa u door leh. Laba masalo idinkaa u door leh. Masalo weeye inaad reera noqotaan oo nin walbaba reerkaaga aad ku koobnaato. Inaad reera noqotaan oo nin walbaba reerkaaga iyo jifidaada aad ku koobnaato iyo inta ay degto waa masalo. Inaad tidhaahdaan qaran baanu nahay oo siyaasad qaran baanu wadanahay oo aa ogolaataan siyaasadda qaranka muqadisnimadeeda koowaad inay tahay badbaadinta iyo ilaalada qaranka. Waynu isla soconnaa. Waxa weeye u malayn maayo inay SNM intay dhulkan uga tagto, waxa weeye jooggaa uu Sooraan inoo sheegay afarta midabee caanuhuba ay ku jiraan, inay intay SNM uga tagto inaan laydiin dhaarinayno, laydiin caleemasaarin. Idinna waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. Laba masalo idinkaa u door leh: inaynu qabaa'il noqonno oo qolo walayba deegaankaaga iyo dhulkaaga aad ku koobnaato, dhul aadan shaqo kulahayna aadan ka hadal, cidna u soo diran, cidna u magacaaban, waa qodob. Masiirka siyaasiga ah ee dalka inaa ogolaataan oo ay kow ka tahay in laydinka helo qarannimada Somaliland inay tahay muqadis. Annaku ka shacab ahaan horta haddii Isaaqnimo lagu codaynaayo oo cod Isaaq lagu bixinaayo, nimankaas Samaroon waynaga eedlaayeen. Haddii dadka Isaaq ay coday midaysan yihiin ku bixinayaan Isaaqnimo, waxaan qabaa Isaaq inuu isxaq siinayo oo ninkii 20-ka sannadood Isaaq dhex taagna weli waxaa yahay isagoo aan cidna la dagaalamin, cidna maagin, cidna wahanjabin, cidna gariifin, waxaa yahay oo inoo taagan yaho astaan yahay. Haddii cod Isaaqnimo lagu bixinayo wey, waa inaynu ninkaa Isaaqee hangoolka sita waa inaynu codka siino wey. Waxaan qabaa hangoolkaa Faysal Cali Waraabe waa ushii Nabi Muuse wey, waa casaa Muusa, waa tii saaxiriintan inaga qabqaban lahayd wey. Faysal waa nin waxa weeye dulqaad leh. Dadkan meesha yaacayaa kulligood Faysal bay ka soo wada baxsadeen. Dadkii Faysal ka soo baxsaday ee uu isagu keenay, qurbaha ka keenay, ee siyaasadda keenay, ee masraxa ku soo daray, ummadda waxa weeye u keenay, waa soo dhowo ogsalaamaya Bashiir Xaashi Buuxow. Dadkii uu Faysal Cali Waraabe keenay ee uu siyaasadda u iiba saaray ee xildhibaanada uu ka dhigay ee aqalkan baarlamaanka oo aanay qoon uu u furay ee uu yidhi xubin sharaf le baa ku tihiin oo dalkayaga xusbigayga iyo siyaasadayda ku soo baxay ee ku guulaystay, ku macaashay, ee 10-ka sannadood ku shaqaysanayay, 10-kii sannadood ee ay xildhibaanada ahaayeen baarlamaanka haysteen, mashaariicda qaadanayeen, aan maalin Garxajis baanu nahay lagu maqlo. Waxaan maanta magacan Garxajis looga dhiganayo waybonka ee waxa weeye dadka Isaaqa iyo magacan laysaga horkeenayo, maxaa la yidhaha? Samiyey idinla tahay idinka inaanu annagu idinkula codayno? Waxa weeye Faysal Cali Waraabe Garxajis maaha oo waa nin barawaanaya, idinkaa Garxajisa inaanu idinkula codayno.
Macnaheedu waxa weeye Maxamed Kaahin oo 84kii kabuu gooyeen baa ayaa ahlu naar oo Xirsi baa ahlu jannaa. Soo maaha waxaad Suldaan Maxamuud Guuleed oo la warwareegaysa ama xawaaladaha Ilays u taga ama kuwa kale aa gacansaarka la leedihiin u taga oo dalku waa la wada degan yahi. Soo dhawaada inaan waan salaamay. Dalka waa la wada degan yahi, waa lagu wada noolyahay. Ninka Hebar Jecle ee Gabris iyo Galsanduqle iyo Ballamidgaan dega iyo ninka Hebar Jecle ee Boodhley dega iyo ninka Hebar Jecle waxa weeye jooga Laf Dhagax Lakuday jooga, inta u dhaxaysa ee magaca Xabuusho guddida ay leedahay ganacsato iyo dad dana gaarale iyo waxa weeye madax dhaqmeedyo jifiyeed ma kala diri karaan, mana nooli karaan. Waa erey meel ku dhac ku ah dhaqanka Hebar Jeclo, meel ku dhac ku ah wey. Dadkiina xirxiro reer walbaba ninkaaga kaxaysa, ninka Gowlalaala ninka ka yimi kaxaysa, ninka Ceergaabo ka yimi, ninka Ceergaabo ka yimi kaxayso. Maxay soo baxaysaa marka? Adigaa markaa Burco ka yimi oo dadka xidhxidhaya marra sii daynaya miya? War waxaanay waxay meel inoogu soconaya maaha. Waxaanaa wadaanaya tafsiirtana aa wadaanaya al-islaax wax meel u soconaya maaha. Waxaynu la wada soconnaa. Raggu damaca kursiga wuu yeeshaa, laakiin waxaa laysku dhaafaa dadaal. Damca waa la wada yeeshaa, waa siyaasad. Qofku inuu iska dhex arko, inuu istuhmo in dareenkiisa siyaasadeed waxa weeye uu yahay u saamixi karaya inuu bulshada fakarkiisa uu hor dhigto. Laakiin duruuf baa meesha taalla. Duruufta meesha taalla waxa weeye, war xusbigii aad shalay ku jirtay aad ka soo baxsatay baa weli xayoo taaganoo siyaasaddiisii shaqaynaysa. War mahdabtii aad shalayto ka soo baxday ee adigu waxa weeye lagugu karaameeyey, yaa ninkii lagu karaameeyey Kulmiye ee looga dhigay ra'iisul wasaaraha qarsoon, ee looga dhigay guddoomiyaha madaxtooyada Somaliland, ee adeerkii oo hurda qaawiye marada ka qaaday qaawiye dadka damca inuu ku hor kashifo baa awliye ah. Kii mashaariicdii ummadda boobay ee waxa weeye jiniya cayn kaba yare iyo xunba weyne iyo xaaba yare iyo samafalba soo laastay baa maanta madaxweyne raba. Mid kii aa ka timaadeene u cudahaa ee aan maalin xil qaban ee weli intii taagnaa ee aan maalin mashruuc boobin ee aan maalin cid isdaba marin ee aan maalin cid qolo u sheegan ee aan maalin deegaan cid ka sheegan ee aan maalin nasabad cid ka sheegan ee aan maalin qaran cid ka sheegan na waa taagan yahay. Waxaanadna odhanaysaa annaka haddaad Cirro ammaanto Cirro Garxajis maaha waa barawaane. Haddaad Faysal Cali Waraabe ammaanto caana lama wadaage. Haddaad Faysal Cali Waraabe ammaanto Garxajis baad kala jebinaysaa. Faysal Cali Waraabe Garxajis maaha waa barawaane. Kow, haddaad Xirsi maagto waxaa tahay nin Hebar Jecla maagay. Maxamed Kaahin Hebar Jecla maaha ee reer baale Subeer Awal iyo Hadaabaale. Haddii waa Maxamed Kaahinkii aynu ogeyne 84kii buuraha mariyo saaraa ee Hebar Jeclaba ay guuxiisa gariirkiisa maqlis baa reer leeyahay. Xirsi baa ka fiican, waa inaynu dhegaysanaa. Bal hadda miniminidaad noola timaadeen eega, annaga minimini eega, inaa minimini nagu wadaan oo dadka iyo dalka minimini ku wadaan oo Ilaahay hortii minimini ku wadaan oo minaafiqada aan meel lagu soconaa wadaan oo cunsuriyo. Horta berigii hore horta waxaanu maqli jirray, berigii hore waxaanu maqli jirray tuugtu Burco marka ay haddo waxay gashaa meel odhan jiray dhuurta oo dooxa agtiisaabaa tuugta ku dhuuman jirtay. Marka booliisku dhuurta wuu ka yaro warwareegi jiray. Dhuurta waxaa isugu tegi jiray dadka jamlijaanka ee beladaah dadka laaya adaga mindiyaha iyo faashashka qaata baa dhuurta isugu tegi jiray. Aminka